Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa booqday oo furay dhaamka biyaha oo laga fuliyey waqooyiga magaalada Gabiley, kaasoo loogu talagalay inay manaafacaadsadaan oo ay ka cabaan bulshada deegaanku. Dhaamkan ayaa ah mid lagaga faa'iidaysan doono biyaha roobka. Odayaasha deegaanka iyo weliba shirkadda dhistay ayaa waxa ay ka warrameen caqabadihii kala duwanaa ee markii la bilaabayay iyo faa'iidada maanta dadka deegaanku ay ka heleen.
Weli madaxweyne soo maray Jamhuuriyadda Somaliland amba Soomaaliya ha ahaatee oo intuu ka soo daadegay laamida gobolkaa Gabiley amba waqooyi uga dhaadhacay amba oogo uga baxay damaanaan arag isaga ka hor. Somalilandna waxaa soo maray waa madaxweynihii shanaad sidaan qabo. Isagay horta bilad geesi gaara u tahay inuu waqooyigii gobolka Gabiley intuu yimaado dhaam ka hirgeliyo, Ilaahayna uu la qabtay, nimcadaa uu ka dhisay.
Anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanka gobolka iyo odayaashaba, waxaan leeyahay dhaamkani waa dhaam taariikhi ah oo taariikhda geli doona. Wuxuu bilow u yahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland in dhaamamka kale, dooxyada kalena sidoo kale loo qabto. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirka lahaa iyo howlgelintaba.
Ilaahay noo sakhiray ee hawsha inagu guuliyey baa marka koowaad mahad iska leh. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa madaxweynaha oo ku dhiiraday in dhaam la xidhi karo, yidhi bal jitaabo aan gallo. Madaxweynaha kugu mahad celinaa taa labaad. Ta kale, ummad badan oo meeshan ka shaqaysay baa jira iyagana oo ciidamada militariga qaranku ugu horeeyaan oo amniga iyo shacabka iyo shaqaaqada naga ilaaliyey.
Badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka magaalada Gabiley ayaa ka warramay doorka uu ka qaadan doono waraabinta bulshada.
Runtii sharaf bay maanta inoo tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si official u soo booqdo dhaamkii laga hirgeliyey magaalada Gabiley oo uu fikirkiisa iyo aragtidiisaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iska lahaa, iyada oo muddo 2 sannadood ah ay biyo fadhiyaan oo roobkii u horreeyey ee galay ay ilaa iminka biyihiisa ku jiraan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, niyow dee biyaha ceelka hoos dhulka hoostiisa ku jiru lagu socon maayo oo waa biyihii kaydka u noqon lahaa carruurta dhabarka ku jirtay. Biyaha roobka miyaan laysku dayi karin in la qabto oo dooxii Qalax aan laysku dayi karin? Runtii fikirkii halkaa ka soo bilaabmay baynu midhihiisii maanta u joognaa. Aad iyo aad baa wax kasta oo qofka bila'aadankii go'aanna ku gaadho daacadna ka yahay noocaasu noqda. Madaxweynuhu inuu qarankiisan u tijaabiyo biyaha khasaaraha ee sannad walba badda inagaga dhacaya inaynu qabsan karna buu ku dhiiraday.
Dhaamkani runtii isbeddel weyn ayuu ku keenay runtii qarankao dhan iyo dhammaan. Waxaa ugu dambeysay soo guurtadii markay timaado halkan bay soo abbaaraysay. Marka ugu horeysa ay halka soo degayaan, dabeedna sahankooda halkaas qaadanayeen, dabeedna meelaha kale ee naqa iyo lebi sii aadayeen. Waxay noqotay bar lagu soo hagaago oo ummadda o dhan wax tarta. Runtii wax kastoo la qabto waxtar lena waa kaa. Sida laga warramayo magaalada ceelasheeda iyo meelaha runtii biyo qabatinka leh iyo biyaha laga cabo oo dhan maanta waa kubaydh. Ceel maanta aan maaxanayn oo sidiisa u maaxanayn ma jirto. Ilaa xagga inaga horeysa dooxyada beeraleydu runtii dee manafacadkiisa wax lasoo koobi karo lagu soo koobi karo maaha. Waxaan ku dari lahaa un sidaa uu injineerkuna ku taliyey in dhaamkan maadaama tacab badna galay, qorshe badna galay, in aqoon lagu ilaaliyo, mudane madaxweyne.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sida ay wasaaradda biyaha ee Somaliland uga go-an tahay inay dalka ka hirgeliso wax soo saarka biyaha.
Tacabkii qaranka uu ka muuqdo waa biyo xidheenkii Boholo Qowle Gabiley. Runtii dee waa aragtaan dhabarkeennan dambe 2 kilomitrin ku dhow baa biyuu fadhiyaan. Halkanna biyo xidheenkii baynu taagannahay. Waxaa ka muuqda tacab weyn oo qaranku geliyey oo uu horseed u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. In badan baa dadku waxay ka hadlayeenuun maaragtay si dadka biyo xidheen iyo loogu samayn lahaa, laakiin waxaa ka horreysa biyaha soconaya ee biyaha oogada loo qaban lahaa. Laakiin waxaa ka horreysa horta marka hore in tijaabada iyo qorshaha lagu guulaysto. Kan wuxuu noqonayaa dalka o dhan tusaale u noqonayaa. Runtii Sidaa iminka ay madaxda iga horreysay sheegeen, 2 sano ka hor baa la bilaabay safar iyadoo gegi ahoo cidla ahoo dooxa ahoo buura dhexdooda safar madaxweynuhu ku yimi halkan ayaana ay ka bilaabatay. Waana runtii aad iyo aad iyo aad baa wasaarad ahaan wasaaradda biyaha aan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu arrintaa uu ku dhiiraday ee uu horseeday ee maantana lagu guulaystay.
Madaxweynuhu waxa uu dul istaagay faa'iidada ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin dhaamamka noocan oo kale ah.
Meel walba way jirtaa meel sidanoo kaloo loo buroo la qaban karaa, ama meel ku habboon in dhaam laga qabtaa, ama hawl kaloo qaran in laga qabtaa. Dhulka meelo badan iyo badankiisaba wuu leeyahy. Sirta uu ku hirgalay waxa weeye dadka deegaanka ayaa qaatay amarkii la siiyey. Dadka iminka hadday saa amarka u kala qaataan meel waliba wax walbaynu qaban karaa, laakiin bele waxay ka joogtaa mashruucii markuu u baahdo maanta iyo berri iyo bilo, kana maslax kana raaligeli. Dee ninkii maba arkaya visionkii kulama arkaaye. Marka haddii la ismaqlo oo dowladdu iyo dadkan hawsha wadaa vision bay keenayaan, wuu qaldami karaa oo bini aadmeena wuu hirgeli kari waaya, dhaliil baa ka soo bixi karta, waa la saxaya. Laakiin haddii xashikaa lagaa qaado, hadduu muran ka keeno, dee waa dhibaato. Ummaddana xoog lawada muquunin maayo, lamana wada qancin kari maayo. Maanta oo dhan dee 100 qof oo miyuun taagay qancin kari maysid. Dhibaatadayna haystaa waa taa. Waxay la tahay wax badan baynu qaban karnaa. Meesha waxa ka maqan waa ismaqalka. Ninkii tuulada joogay baa doonaya isagoon adduunka waanu haynin inuu marka la keeno wax doono ku hadlo. Dheeman baa laga qodanayaa, lacag baa lagu soo qaatay, maxaa looga jeedaa? Waar waa sheeko, waa laynala goynayaa. Tusaale aad siinaya, gobollada qaar lacagtii loo qiimeeyey kan ku lamida loo qiimeeyey, tanoo kaleo weliba ka istaajina way lahaadeen, waa la diiday. Bil sanad dhan baa lagu rafanayay, waa la isla fahmi waayey. Meel bannaanaa la geeyey, bannaanka ciiddiis waa furantay, waana natural maaha meel la qabanaya, ma waa meel siman. Waa la qoday, intii ileeg baa la geliyey, bala yar buu noqday. Markii hore sina u jabay, ila waa ciid yaray. Haddaa la qodayaa kii buurtii. Imika markay kala arkay ayuu deegaankii leeyahay, annagaaba imka bixinayna, raalli ahow, annagaa lacagta iska ururo kaloo kala bixinayna, noogu yeedho qoladiisan injineerada ahayd.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, deegaanka Qurac ee waqooyiga gobolka Gabiley,